Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa howlgallo qorshaysan saacadihii lasoo dhaafay waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo mararka qaar ay tagaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay ka fuliyeen tuulooyinka Shubac, Xarxaarka, Gaabagabdhoole, Labikuus ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo weerar isugu jira qaraxyo mid toosa mararka qaar ay ka fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab, Carab Dheeg Axmed, ayaa sheegay in ciidamada Danab ay ku guuleysteen in howlgalka ay ku soo saaraan 5 miino Al-Shabaab wadooyinka ay ku aaseen si ay shacabka u dhibaateeyaan. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ciidamada Danab ay howlgalka sii wadi doonaan ilaa iyo inta deegaanada gobolka Jubbada Hoose laga saarayo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugan halkaasi. Muddooyinkii dambe ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa waxay howlgallo qorshaysan ka wadeen deegaanada iyo tuulooyinka ka tirsan gobolada dalka, islamarkaana ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.